Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta ku xiran channelkeena Caaisha Channel. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsantahay, shukran aan kulay sida wanaagsan noola socotid. Asxaabteeda, maanta waa Caayishihii dukaankii. Maxaa ina kala heesto? Dukaankaa joogaa maanta. Waa kana face pack, waa wax wejiga ii marsan, waa aragtiina umaleynaa ani face pack iyo xijaabkii wixii dhan yellow lay ka shidantahay. Asxaabteeda, kusoo dhawaada mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa jeclahay inaa idin soo dhaweeyay ilaa martideeda tiimaano. Asxaabe, waxaan ku dhahay inaan wada qadeyno, inaan wada casheyno, inaan wada quraacano, inaan kareenka wada marsano, ee wax walba inaan isla wadaagno waay. Waayo waxay tahay inaan wada casheyno, wada quraacano, wada cunno, wada cabnaa la iska rabaa. Maanta waxaa inoo wadaa kareemkaas, waa aragtiina umaleyna. Farahaaga saas hadday yihiin, saas isku bedelayaan. Markaasaa magacana waa aragtiin, Ilays waayo. Waxaa idinle, asxaabteeda qaaliga, kareemkan haddii ay farahaaga madmadow leeyihiin, haddii aa qofka inuu iscadeeyey, inta qofka markuu iscadeey meelahana madowga inta badan kusoo haraan, meelahan iyo meelahan kusoo haraa. Haddii aad jeceshahay inaad noqotid qof isku eg, kareemkan waxaan ku dhahay waa kaa baabi'inayaa, wuxuuna kaa dhigayaa liisho qurux badan uu kaa dhigaya. Asxaabe, waxaa idin leeyahay 100% waay, waana herbal, wax chemical ama maogina aragtiin. Asxaabe, wax chemical ah ma ahan, ma ahan wax oo ah kii oo dhibaato qofka u geysanayo. Waxaan ku dhahay wuxuu kaa dhigayaa quruxaan inaba caadi ahayn. Kii jirkana waa inoo kan, asxaabe, waa aragtiina umalaynaa. Waa kana Ilays Beauty. Waxaan ku dhahay waxay idiin keentay kareemaan inaba caadi ahayn, qudraday ka samaysan yihiin. Waxaa idinle, asxaabteyda qaaliga, kareemadan waxay u fiican yihiin jirka. Jirkaaga markaad soo qubaysatid oo kan jirka lagu dhaqdo aa kusoo dhaqatid, waa kasoo sheekay kii jirka lagu dhaqanayo. Kaas markaa jirkaaga ku dhaqda, asxaabteyda, wuxuu idiin noqonayaa soft, wuxuu idinka dhigayaa jileec jirkaaga, adaa isjeclaanaysid. Kareenka haddaa marisidna waaba kasii daraysaan ku dhahay. Kan wejiga sidoo kale, hadda kan wejiga hoos iiga marsan, korna face packta iiga marsan, waayo anigu waa qalal. Qofka wejigayga waxaa wejiga qalalan, haddii aa kan mari wuu igu qalalaa maahano, laakiin mariba inuu igu qalalo, kareena hoos ka mari, kadib face packta sii mariyay. Boorka iyo maanta dhan shaqada wixii joogaan ku dhahay, waxay yacni boorka wejigayga maku dhacayo. Guriga markaan taga ama markaan iska dhaqa, wejigayga wuxuu noqonayaa soft, wuxuu noqonayaa, asxaabi, wejigayga wuxuu noqonayaa liisho. Qof maanta dhan oo shaqaynaya camal muu ekaanaya, fresh camal uu noqonaya. Haddii aad jeceshahay wejigaaga inuu saas noqdo, haddii aad daryeel aad qof is daryeelaya aad tahay ama jirkiisa ka naxaayo, waa isticmaali kartaa kareemadan Ilays Beauty Product. Waxay idin keentay kareemadeeda aaday u badan yihiin runtii. Kareemka oo wejiga qaleelka loogu talagalay, kareemka oo wejiga dryga loogu talagalay, kareemka oo madmadowga loogu talagalay, kareemka oo qofka allergyga qaba loogu talagalay, kareemka oo wejiga dulduleelka loogu talagalay. Waxaas dhan waxaan ku dhahay inta ma lagu soo koobi kara. Kaas ka samaysan afkaadhada iyo ukunta ka samaysan, asxaabteyda qaaliga, waxaa waaye kii oo shaambadi waay. Dadka inta badan saliiday u maleeyaan. Saliidda kan kor saaran waay, korkaas kan saaran oo greenka ah saliid waay, kaasna shaambadi waay, kan kaloo geeska jiran asagana nafaqadi waay. Haddaad aragtid, asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay dukaankeena kusoo dhawaada. Wuxuu ku yaalaa dukaankeena suuqa Seerja ku yaalaa, Seerja suuqa ku dhagan ku yaalaa. Seerja isku gelin hoos, dadna ha weydiinin, waayo ani mar walba taleefon lambarkayga meesha kusoo qora. Sababta taleefon lambarkayga ugu soo qora, dadka haddaad weydiisid inaadan helaynin oo ogahay. Markaas waxaa ogahay ma ahan inaan yacni aan ku dhaha hoos imaaw dadka weydi. Adoo dad weydiinin waxaa iigu imaan kartaa si direct a iigu imaan kartaa, waayo taleefon lambarkayga haddaad soo wacdid waa ishelaynaa, ani adi maahano, waa ishelaynaa. Haddii aad jimlo kurta, asxaabteeda qaaliga, waa fursad ganacsi, waa ka faa'iidaysaa insha Allah. Waxyaalo badanaa ka faa'iidaysaa kareemadan insha Allah. Faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo dadka badan oo ka faa'iida insha Allah waa idiin soo sheegi doona. Asxaabe, haddaad diyaar u tahay fursad ganacsi, diyaar. Kambaniga Ilays wuu kusoo dhaweynayaa, gacmo furan uu kugu soo dhaweynayaa, waxaan ku dhahay weji furan uu kugu soo dhaweynayaa. Ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga? Waxaa idin leeyahay Caaisho waatana waxay iyadoo meesha ku aragtay, adigana ha ka harin yaa quruxda wejigaaga. Waxaan ku dhahay bucbuca, waxaan ku dhahay weji caatee ma jiro, weji oo madmadow iyo waxaas goor meel laga tegay.
Goormee laga tegay warkaas? Waa sheekada, ma fahmino waxaas goormee laga tegay, asxaabay. Hadda waxaan ku dhahay waxay ka shidan tahay inay dhacdhac iska dhigto, aad waxaan ku dhahay qurux iska dhigto wejigaaga. Waxaa kaloo idiin haynaa, asxaabay, waxaa kaloo idiin haynaa bahalada faraha la geliyo. Iisoo qabo. Kan haddaa jeceshahay farahaaga inay jilic noqdaan ee soft noqdaan, waa kana, asxaabe, waa idiin haynaa. Kareemkaa marsanaysaa, kadib waa gashanay. Waxaan ku dhahay gacmahaaga waa laga sheekeyn doonaa. Ayuu nooca ka helaysa, colorka u baahan tahay, pink, cadaan, blue, ayuu color ayagoo waxay noo yimaadeen, waadna ka helaysaa. Waxaan ku dhahay jimla waa ku bixinaa. Haddaa jimlo diyaar u tahay, waa ku bixinaa jimlada. Haddii aad faariiq diyaar u tahay, taleefon lambarka meeshaan kusoo qorayaa, insha Allah waa ka heli doontaan, asxaabteeda. Waxaan ku dhahay hadda waa la dhammaysanayaa, yaan lagaa dhamaysan, kasoo gaaran ku dhahay alaabtaan. Alaabaan inaba caadi ahayn waaye. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, kareemka iyo kan hadda isku marsatid, waxaan ku dhahay adaa waxaa noqonay xabatulna nacnaciina miyaa la dhahaa, noqonay nacnaciina noqonay adi dhan. Waxaa lagu dhahaa xabadtan intay kasoo baxday, intay ku noolaan jirtay, taloo xaafaday ahayd, xaafaday degantaha lagu dhahaa. Waxaan ku dhahay kareemkeena haddaa marsatid inaba caadi ma ahan. Oo waa ka sheekay, asxaabi. Ani gacmahayga maxaa ka dareemaysiin? Ani wejigayga ma isku eko, wax kala color ma jiro, madow iyo caddaan iyo guduud kale ah ma jiro, hal color. Ana hadda ay aragt hal color iigu imaanay. Haddaa jecesha inaa hal color noqotid, waxaan ku dhahay kareemadan waa ka qayb geli kartaa Ilays Beauty Product. Haddaa jecesha inaad ka ganacsatid, haddaa jecesha inaa asxaabtaada uga sii faa'iidaysid, qofka isticmaalaba insha Allah, asxaabe, wuxuu uga sii faa'iideynayaa asxaabtiisa, wuxuu uga sii faa'iideynayaa dadkiisa. Waayo ani maanta waxaan ku qurux badnaada adaan kaaga faa'iideeyey, waxaa maanta marsaday adaan kaaga faa'iideeyey, waxaa maanta oo yacni ii shaqeeyey adaan kaaga faa'iideeyey. Markaas ani haddii ee asxaabay ani qof walaashay inay marsato ee ku qurux badnaato, faa'iide ma ii tahay mise khasaare? Maya, faa'iide ii tahay, runti faa'iide ii tahay. Waxay faa'iide iigu tahay gabar walaasheeda ah waxaana ku qurux badnaada, iyadana ku qurux badnaatay. Waayo saas darteed ana waxaa haystaa faa'iidaaba haystaa, waana ku faraxsanahay gabar walaasheeda quruxdeeda. Ma fahanteen, asxaabe? Qof walba maanta dhan waxaan ku dhahay muraayad saas kugu fiirnay maarta, muraayadii adima kala dhammaanaysiina ku dhahay. Bakeerigaygana waa kan, asxaabe, saaxiibkii hadiyad iigu keenay, wuu ku mahadsan yahay runtii. Intaa ugu mahad celina shaha hadda ku cabaaye, wuu ku mahadsan yahay. Waa kana dhanka kalena ma aragtiin maxaa ku jira dhanka kale, asxaabteyda qaaliga? Hadiyadaas qaaligaa la ii keenay, asxaabi, saaxiibkayga ii keenay oo iisoo diyaariyey, ama xaajigayga saa u taqaanin. Dadaa waxay isdhan, asxaabi, saaxiibkayga markaan dhahay, yacni saaxiibo iska caadi leh, dad saaxiibo ama asxaab camal dadaa u fahmayaan. Asxaab ma nihin, saaxiib oo waxaanahay, yacni waa xaajigayga aan jeclahay. Saasay taa isagoo xaajigayga ahna saaxiibna waa nahay. Yacni labada qof markay isla noolyihiin, asxaabi, waxaa loo baahan yahay inay saaxiibo noqdaan. Sababto ani saaxiibka keliya aan leeyahay, aniga qof kale saaxiib kale maanta haddaa dhahdid Caashayaa la saaxiib uun raadiya, Maxamed bes ani saaxiibkayga ah. Waayo asaga bes ani saaxiib ilaa asaga sirteeda u sheega, asaga wax walba u sheega, asaga leeba saaxiib ilaa ani asxaabteyda. Waayo waa qofka markaan waxaan saaxiib ula noqdo qof kale, sababta aan saaxiib ula noqonayn aan kuu sheega, idiin sheegaa. Marka maanta iga faa'iidaysta sirtaas idiin hayay. Qof kale sababta aan saaxiib ula noqonaynin waxay tahay, asxaabe, sababtaas waxay tahay qof kale aan saaxiib ula noqonaynin. Maanta gabar kale haddii aan saaxiib ula noqdo, ama sirteeda aan u sheega, ama waxyaalaha ani aan, ama xataa sirteeda wax walba, ama farxad ama murugo waxay tahayba aan u sheego, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inay iga sheekayso ama qof ay aragtay ay u sheegto, ma fahmino, ee dhahda Caasho saas waay, iyo sirsaan isaan isaanay dhehaysa moogtahay, maanta saasay iigu soo sheekaysa moogtahay, maanta saanay dhehaysa moogtahay, saasay oo qofka ku dhaha. Laakiin qofka keliya oo aniga sirteeda aan u sheegto oo qof kale aan u sheegaynin, oon aad iyo aad ugu kalsoonahay runtii, oo kalsooni buuxdan aan ku qabo. Soo dhawo xabiibti, soo dhawo. Waa joojin, iga raali noqda asxaabi, dukaankii aa jooga maano customer imaade alaab gadanaayo. Marka asxaabteeda qaalig, sheekada intay noo maraysay waxay noo maraysay sababta aan qof kale saaxiib ula noqonaynin ama qof kale aanan yacni aan sirteeda ugu sheeganin. Waayo qof kale markaa sirtaada u sheegatid, Kuma dareemaayo runtii, isma dhahayo qofkan saaxiibbaad tihiin. Maxaa dhah? Isma dhahayo asxaabteyda qaaliga ah qofkan saaxiibbaad tihiin ama qofkan saana ahaan jirteen. Dad horta runtii fiican way jiraan, laakiin qof walba ma iska aamini kartid. Laakiin qofka keliya oon aamini kara, dhib ma lahan, qofka keliya oon aamini kara oo nafteyda ay aada ugu kalsoon tahay runtii waa xaajigeyga. Asagana maanta waxay tahay dhibka jiro, asxaabi, qof walba laiskama aamino. Qofkaan aamini karo waa asaga, waayo qof walba qofka maanta marka ani dhibaato isoo wajahda ila murugooda waa asaga. Marka ani walwalo qofka ila walwalo waa asaga. Marka aniga wax yar xanuun haddaa dareemo xataa qofka ila xanuunsado waa asaga. Habeenka ilaa haddaa xanuunsado, habeenka kaba soo qaadi, qofka ilaa waaga ka baryaaya ila jooga oo iga seexanaynin oo maanta dhan intee ku xanuunay, intee laga haya, madax maa laga haya, biyahan hoo cab, hoo kan cab, subax isbitaal aade, niyadda ii dejiyo waa asaga. Qofka markaan walwala walwalka ee haysta niyadda mar walba ii dejiyo waa asaga. Qofka garabkayga taagan mar walba waa asaga. Ganacsigayga iyo horumarkayga iyo wax walba aan gaaro qofka ka dambeeya waa asaga runtii. Qofkaas saaxiib bis ma lagu tilmaami karaa, saxaabi? May, runtii ma lagu tilmaami karaa, laguma tilmaami kara saaxiib bis. Qof agteyda qaali ku ah waa runtii, agteyda qaaligu ku yahay. Ilaahay ii deysta insha Allah. Waxaa rajeynaa labada isku waarta isku duqooda inuu Ilaahay naga dhiga. Runta qofka mar walba garabkayga taagan waa asaga. Farxadeeda qofka markaan faraxsanahay ila farxa waa asaga, markaan murugeysanahay ila murugo waa asaga. Wax walbo ani dareemo qofka ila dareema. Marka saas darteeda, asxaabi, waxaa u nahay saaxiib. Maanta waxa ila soo gudboonaada waan u sheegaa, wixii ganacsiga kusoo kordha waa kowa inaan ka wada fadhiisana, aan ka wada tashanaa, wixii baxaaya sidoo kale. Marka asxaabteeda, qofka keliya oo aniga aan ku tiirsanahay oo waxaan ku dhahay oo sas aan ugu tiirsanahay waa asaga runtii. Qof kaleeto oo saaxiib sas camal ila marka yacni intaan guursan ka hor hooyadii aan saaxiib la ahaa, laakiin hadda hooyadii maadaama soo kala fogaanay, maadaama hooyadii xataa iyadana saaxiibteeda ay tahay, saaxiibteeda qaaliga ay tahay, sirteeda iyo wax walba ay og tahay, ilaa hadda xataa aan la sheekaysta. Hadday wax walba dhacaan hooy aan waco. Hooyadiina waan jeclaa, Ilaah ii deysta iyadana. Ilaahay Jannatul Firdows waxaan ku dhahay aaqara adduunkana barwaaqa insha Allah inay ku noolaataa rajeynaya. Saaxiibkaygana asagana sidoo kale ama xaajigayga. Dadaa saaxiib waxay u fahmi karaan dad oo iska asxaab leh. Asxaab ma nihin runtii, waxaan nahay dad saaxiibo dhab ahaan nahay labadeena, maasha Allah. Asxaabteeda, idinkana kule waa dareemi kartiin YouTube-ka markaan soo galayay qofka igu soo dhiirigelinaya mar walba. Ani meesha aan bilaabo qofka igu dhiirigeliya waa asaga, qofka garabkayga taagan waa asaga. Maanta horumarkaan aan gaaray qofka ka dambeeya waa asaga runtii. Asaga hadduu ahaan lahayn laba tilaabo xataa isma garab dhigi lahayn, asxaabe, laba tilaabo. Runtii been idiinma sheegaayo, abaalkuu iga mudan yahay midaan inta ku iloobayo maaha. Runtii aad iyo aad uu mahadsan yahay saaxiibkayga qaaliga ah. Asxaabteyda, idinkana waa rajeynaa gabar walbo xaajigeed inay saaxiib la noqoto, suu asagana ay asagana uu saaxiib ula noqdo. Ani asaga saaxiib baan nahay, asagana markuu hadduu murugooda ani waa la murugooda, hadduu dhib dareemo waa la dareema, hadduu farxana waa la farxaa, waayo saaxiib baan nahay. Wixii lasoo gudboonaada dad kala qarsan kara mabnihiin. Markaas marka laga soo tago guurka kadib, guurka marka laga soo tago oo yacni in nin iyo xaaskiisa marka laga soo tago aan kadib, waxaan nahay xaas saaxiibo dhab ah oo isku kalsoon runtii aan nahay. Asxaabteyda, idinkana maasha Allah noo soo dhaha, noo soo duceeyey inuu intaas in ka badan insha Allah Ilaahay noo weyneeyo. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, macsalaama. Lambarka meesha idinkugu soo qora. Tan kale asxaabteyda, waxaa idinka iloobay Maraykan, lambarka Maraykan aad ka helaysid oo kusoo qoraya shaashadda. Waca abaaye, alaabti diyaar waaye, Maraykan way taalaa. Waxaan ku dhahay wac abaaye, kala xiriir kareemadan jirka aad ku dhaqanaysid, kuwa face pack wixii dhan aa marsanaysid, saliidi, shaambadi. Abaayo wac, Farxiyaa la dhahaa magaceeda, Farxii kala xiriir insha Allah. Taleefon lambarkeeda Minnesotay joogtaa. Waa laga yaabaa su-aashaas inay soo weydiisiin Maraykan uu yaalaa, markaan dhaha intee gobolkuu ka yaalaa, Minnesota yaalaa kareemkeena. Lambarka Farxiyana waa idinkugu soo qorayaa. Waxaa idinla asxaabteyda qaalig, lambarkaygana waa kusoo qorayaa. Macsalaama, waa idin jeclaa idinkana. Saaxiibkayga koowaad saaxiibkayga markuu yahay, idinkana saaxiibadeeda labaadaad tihiin, dad qaali igu aan ku tashtaa tihiin. Channelka share gareeya, subscribe-na hala saara.